Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi ashrafiin. Shirkaygan jiraad maanta waxa uu daaran yahay shaqaaqadii shalay toole ka dhacday deegaamada Qorilugud iyo Shangeed. Walaalayaal, gacanna waynu ku codeydaynaa, gacanna qaranka ayaynu ku difaacaynaa. Maadaama ay ku fashilantay xukuumaddii dalkan loo doortay ee ahayd muwaadiniinta reer Somaliland inay amnigooda sugto, maadaama ay ku fashilantay, walaalayaal, 10 cishaa inoo hadhay. 10-kaa casho ee Doctor Cabdiraxmaan Ilaahay uu dalkan madaxweyne uga dhigayo kadib, 10-kaa casho kadib Ilaahay madaxweyne Cabdiraxmaan ayuu dalkan u doorayaa, insha Allah bismillahi kariim. Wuxuu inoo soo dhisi doonaa dowlad haykalkii dowladnimo leh oo sugta amniga dadka reer Somaliland. Walaalayaal, gacanna waynu ku codeynaynaa, gacanna qarankan ku difaacaynaa. Waxaan kaloo halkan ka soo jeedinaya, doorashadii waxaa inooga harsan 10 casho. 10-kaa casho waxaa la doonayaa in laynaga mashquuliyo kaambeynkii iyo howlihii aan ku jirnay. Nimanka huwanta ah way diideen nabad, nabaddii way diideen, waynu iska celidaynaa, dibna looga fadhiisan maayo. Qarankan waxa uu u baahan yahay maanta in la dhiso dowlad xuduud ilaa xuduud sugta. Sidaynu ku sugi karaynaan waxa weeye inaan farteenna ku ridno madaxweyne Muuse Bixi maanta. Go'aan kaloo yaallaa maanta ma jirto. Walaalayaal, yaan laynaga mashquulin. Dalku maanta doorasho u dhaqaaqay, doorashada u dhaqaaqay yaan laynaga mashquulin, wax kale laynaga mashquulin. Nimankaa cadowga ahee ina soo weerareen waxaan leeyahay, war nabad baa naas la nuuga leh, ku ekaada xuduudihiina iyo deegaamadiina oo ha u soo gudbina deegaamadeedaan lahayn. Haddii kale waydu ka shallayn doontaan, waxaa ka heshaana waxbaa naga siinna. Hadday sideedin doorashay maanta gelayaan, annaga wax naga dhul yaallaa ma jirta. Annagoo doorashadeeda gelinayaan idinkaana iska keen celideen. Horena waynu kala adkay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.